Abaartu waa imtixaan ku wajahan mas'uuliyadda iyo mudnaanta maamulka. Badbaadinta shacabka iyo ka hortagga macaluusha ee ka jira Puntland ayaa ah waajib degdeg ah oo aan dib loo dhigi karin. Xaaladda abaareed ee ka taagan Puntland ayaa gaartay heer aad u halis ah, iyadoo si weyn u saameysay reer guuraaga ku tiirsan xoolaha. Roob la'aan waqti dheer ah, biyo yari iyo daaq la'aan ayaa sababtay in xoolo badan dabar go'aan, qoysas badanna ay wajahaan macaluul iyo barakac. Gobolka Nugaal ayaa ka mid ah meelaha ugu daran. Deegaan hoostaga degmada Godob Jiiraan waxaa laga soo wariyey dhimashooyin la xidhiidha abaarta, waxaana la xaqiijiyey in wiil 14 jir ah uu u geeriyooday macaluul iyo biyo la'aan, waana arrin muujinaysa heerka ay gaartay abaartu. Waxgaradka, culimada iyo bulshada rayidka ee Puntland ayaa qayladhaan diraya, iyagoo dalbanaya gurmad degdeg ah. Inkastoo hay'ado samafal ay wadaan gargaar xadidan, haddana baahidu way ka badan tahay inta la gaarsiiyey. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa toddobaad ku sugan magaalada Muqdisho oo uu tegay ka qaybgalka arrimo siyaasadeed, taasoo dhalisay dood ku saabsan mudnaanta la siinayo xaaladda abaareed ee ka jidha Puntland. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo ah matalayaasha shacabka ayaa lagu dhaliilayaa aamusnaanta xaaladda jirta, halka kuwo kalena ay ku sugan yihiin Muqdisho oo ay raaceen Siciid Deni. Xaaladda xilligan ee Puntland waxay u baahan tahay hoggaan muuqda, qorshe gurmad oo degdeg ah iyo isku dubarid lala yeesho hay'adaha gargaarka. Abaartu waa imtixaan ku wajahan mas'uuliyadda iyo mudnaanta maamulka. Badbaadinta shacabka iyo ka hortagga macaluusha ee ka jira Puntland ayaa ah waajib degdeg ah oo aan dib loo dhigi karin.